Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waa qayb xasaasiya. Waxaan ku eegaynaa quwadaha maanta isku haysta Soomaaliya, siday u kala awood badan yihiin, sida la iskula safan yahay, iyo sidoo kale cidda kala riixaysa maanta Itoobiya iyo Soomaaliya ee la kala safan. Turkiga iyo Qatar waa dhinac oo waxay si weyn ee u riixayaan Soomaaliya, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay guul keenaan, waxayna dabada kula jiraan dowladda Iiraan oo si suuq madooba u taageeraysa, waana garabka ugu weyn ee maanta riixaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddooyinka ay leeyihiin Qatar iyo Turkiga iyo taageerada dowladda Soomaaliya ay ka haystaan ayaan faahfaahin doonaa. Garab kale ayaa jira oo Ingiriiska uu hogaaminayo, Faransiiska uu qayb ka yahay, Imaaraadka uu ku daaban yahay, waxay dabada kula jiraan Israa'iil. Waa garab kale oo ku dagaalamaya Soomaaliya, waxayna sidoo kale riixayaan dowladda Itoobiya si indhola'aana, waana dalalka Abiy sida ba'an u taageeraya oo xitaa Somaliland taageeraya. Masar ayaa jirta oo ah budo gooni u tuman, dabadana kula jirta Maraykanka. Kaalinteedu waa mid aan la yaraysan karin oo aan sahlanayn. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Jabuuti oo dhankeeda ku soo kala fadhiisa madaxweyne Xasan, durtayna dhexdhexaadinta Turkiga, kuna dhawaaqday xal ka duwan miday Ankara aragto inay aragto iyadu. Afartan qodob oo ku saabsan garbaha isriixaya iyo saamaynta ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo siday ula kala safan yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku soo koobo daawadayaal. Yaa Soomaaliya maanta dan u ah marka? Waa qodobka doodda. Quwadahan isriixaya yaa dan u ah? Xasan Sheikh maanta ma waxaa laga rabaa hogaamiye dhaba mise waxaa laga rabaa oday Soomaaliyeed? Qaybta commentiga nagula wadaag, share garee muuqaalkan oo like saar. Qaybta koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar ayaa si weyn hadda u soo shaacbaxay inay doonayaan mustaqbalka Soomaaliya inay la wareegaan, yacni Soomaaliya dhinac walba inay kala wareegaan, iyagoo markaasi doonaya inay kasbadaan dowladda Soomaaliya, taageero siiyaan, khayraadka Soomaaliyana ay noqdaan dalalka loo daba fariisanayo. Yacni in waddan kale oo dalalkaasi aan ahayn, hadday tahay batroolka, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha ciidamada, kalluunka badaha iyo dhinacyo kala duwanba, Dooxa iyo Ankara waxay doonayaan inay kaalintooda ciyaaraan, iyagoo markaas kasbanaya dadka Soomaaliyeed oo la dhihi karo wayba kasbadeen hadda. Turkigu waa fuliyaha, Qatarna waa maalgeliyaha. Dowladda Turkigu gacmaha lagu adeeganaya ayay leedahay, iyadoo dhaqaale ma bixiso, laakiin waxay bixisaa imkaaniyaadka muhiimka ee lagu socodsiinaya shaqadan, talada, cilmiga iyo awoodda ayay leedahay. 100-ka sanena soo aadan, 50-ka sanena soo aadan, 20-ka sanena soo aadan, 10-ka sane soo socota, Ankara waxay doonaysaa saamayn aad u ballaaran inay ku yeelato Soomaaliya. Xukuumadda Dooxa kaalinteedu ma ahan mid qarsoon oo bannaankay taallaa iyaduna, laakiin sida ugu badan waxay ku adeegtaa Ankara oo fulisa. Hadday tahay dhismaha waddooyinka, waxaa dhisa injineero Turkiya, lacagta lagu dhisana Qadaraa bixisa. Xarumaha danta guud ee dowladda sida Istaadiyo Muqdisho, Tiyaatarka Qaranka, xarunta xisbiga, jidadka Muqdisho Afgooye isku xiraya, Muqdisho Balcad isku, waxaasoo dhan waxaa dhisay injineero Turkiya, laakiin qarashka ku baxay Dooxaa bixisa, Qadaraa bixisa. Qatar marka waxay ku adeeganaysaa gacmaha Turkiga. Labadan waddan waxay doonayaan marka in arrimaha Soomaaliya iyaga loo daba fariisto oo aan ciidan iyaga ahayn aan wax laga weydiin. Waxay marka taageero ka haystaan aan qarsooneyn oo hoos ka taageeraya dowladda Iiraan. Iiraan iyo Soomaaliya xiriir ma lahan, laakiin hadda olo waxaa socda in Iiraan iyo Soomaaliya xiriir loo sameeyo ama xiriirkooda la soo celiyo. Kulankii Ciraaq ka dhacay oo ra'iisul wasaaraha ayaa lagu furay albaabka koobaad oo Xamsow ka qayb galay. Garabkan marka waxay hadda doonayaan in arrinta badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya isku haystaan go'aan ay ka gaaraan. Turkigu dhinaca kale marka laga fiiriyo, muhiimaddiisu ma aha Soomaaliya oo kaliya, waa geeska Afrika oo dhan. Ajandihiisa ugu weyn waa geeska Afrika. Waxay doonaysaa Itoobiya, Soomaaliya iyo xitaa Jabuutidan qudheeda inay kaalin ku yeelato. Maraakiibta Turkida Jabuuti ku xiran yihiin hadda ee xeebaha Soomaaliya soo galaya. Sidaas daraaddeed marka Ankara waxay doonaysaa in geeska Afrika Iyagu ay xejistaan, kula dagaalamaan reer galbeedka, hadduu yahay Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska, dalalka quwadaha leh ee hadda ku hardamaya Geeska Afrika, in Turkigu uu noqdo nambarka koowaad ee dalalkaas uga awood badaya ayuu doonaya. Wuxuu kasbanaya marka dalalka siyaasad ahaanna waa u kasbanaya, dhaqaale ahaanna waa u kasbanaya, ciidan ahaan iyo hub ahaanna waa u kasbanaya. Oo hadda Etoobiya wuxuu ka iibinayaa diyaaradaha Bayraktar ee aan duuliyaha lahayn. Sidaa daraaddeed Ankara awooddeydu Soomaaliya kaliya kuma koobna. Garabkaas marka hadda dhinaca badda marka laga fiiriyo waxay la safan yihiin Soomaaliya. Yacni waxay doonayaan xal in laga gaaro arrinta badda. Waa qorshahooda koowaad, labaad, saddexaad, in go'aanka uu dhinac u dhaco, maadaama Etoobiya ay dabada kula jirta dalal kaloo waaweyn. Garabkaas marka laga soo tago, marka waxaa jira garab ka soo hor jeeda garabkan oo liddi ku ah oo aan arki karin Ankara, oo hadda kulankii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Ankara fashiliyo saameyn ku lahaa. Sababtoy tahay Wasiir Faydaan markii uu tegey Addis Ababa, Etoobiya wuxuu kula soo heshiiyey qodobo cadcad oo shirkaas lagu soo bandhigayo, tanaasul qodobadii hore laga tanaasulayo iyo qodobo kale. Maxaa bedelay mowqifkii Etoobiya marka? Waxaa bedelay Ingiriiska, Imaaraadka, Faransiiska iyo dalal kale oo isbaheystay oo si weyn oo indhalaan u taageeraya dowladda Etoobiya ayaa fashiliyey. UK, Faransiiska iyo Imaaraadka waxay dabada kula jiraan Israa'il, garabka ugu weyn ayayna ka heestaan Israa'il. Sida warbixintu sheegaysa, mustaqbalka dhow qorshaheedu waxuu yahay in ay la wareegto Saylac iyo Lughaye. Waa Israa'il oo ay ka samaysato saldhig military, maadaama maraakiibteeda lagu dhibaatay gacanka Cadan iyo sidoo kale badda Casba. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Israa'il ay adeegsato gacmaha Ingiriiska, gacmaha Imaaraadka iyo gacmaha Faransiiska. Saddexdaas waddan ayaa u adeegaya oo fulinaya aragtida iyo ajandaha Netanyahu uu leeyahay. Quwaddaas marka waa quwad kale oo ku dagaalamaya Geeska Afrika, iyagoo u adeegaya danahooda iyo danaha markaasi ka dambeeya, sida Israa'iil oo kale. Garabkaas marka marnaba ma doonayaan in arrinta badda dhexdhexaadinta Turkiga uu ka wado in lagu guulaysto ma doonayaan. Weliba xitaa sida warbixintu sheegayso, Midowga Yurub ayay ka heestaan garab aad u weyn. Midowga Yurub oo dhan ayay garab ka heestaan dalalkan, maadaama ay qayb ka yihiin qaarkood. Warbixintu sidoo kale waxay xusaysaa in garabkan Ingiriisku horboodayo ay doonayaan in Somaliland ay noqoto meesha buddhigga u noqonaysa garabkan. Yacni haddii Turkiga uu koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya buddhig uu ka doonayo, in Ingiriiskuna uu buddhigiisu noqdo iyo Israa'iil iyo Faransiiska iyo Imaaraadka Somaliland, inay sameeyaan tareenno, inay sameeyaan dhismo dekedda Berbera laga dabageynaya dekedda Dubay oo kale ama dekedda Imaaraadka, iyo sidoo kale inay qaadaan tallaabooyin lagu hormarinayo Somaliland. Qorshahaas marka waa garabka labaad ee awoodda badan oo isaguna ku dagaalamaya Geeska Afrika. Garabka marka wuxuu doonayaa Etoobiya inay iyagu xajistaan, sida hadda Turkigu Soomaaliya u xajisanayo kale inay xajistaan Etoobiya. Waa aragtidooda koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Sababtoy tahay garabkan hadda Ingiriisku uu hogaaminayo waxay doonayaan in Geeska Afrika ay ku yeeshaan saaxiib dhaba, sida Turkigu hadda saaxiib dhaba Soomaaliya uga dhiganayo oo saldhigga ugu weyn adduunka uu ku leeyahay oo safaaradda ugu weyn caalamka uu ku leeyahay Soomaaliya, in iyaguna Etoobiya ay ka dhigtaan saldhiggooda ugu weyn. Sidaa daraaddeed Abiy ayaa la kulaalaya marka. Garabkaas marka waa garab culus oo isaguna ku dagaalamaya qadiyadda badda. Marnaba ma la doonayo marka go'aan Ankara ee waddo inuu guulaysto ma doonayaan, oo hadda waa kuwa bedela mowqifkii Abiy markii Hakan Fidan uu tegey Addis Ababa, dalalkanaa bedelo ka shaqey. Israa'iil marka qorshaheedu waa in ay adeegsato gacmaha Ingiriiska, gacmaha Imaaraadka iyo sidoo kale gacmaha dalalkan kale Faransiiska uu qayb ka yahay inay adeegsadaan. Taasina waa garabka labaad. Garab marka waxaa jira garab rarata ah oo gooniya oo Masar ay hogaaminayso. Masaaridu waxay dagaal kula jiraan Etoobiya, Turkigana sidoo kale dagaal ay kula jiraan oo heshiis lama ahan. Waxaa marka daba fadhiya iyagoo gadaal ka taagan Maraykanka. Maraykanku wuxuu la dagaalsan yahay sidoo kale Turkida oo heshiis lama ahan.
Masar marka waxay doonaysaa inay kasbato Soomaaliya sida Turkigu hadda u kasbadoo kale inay kasbatay doonaysaa. Meesha lagu dagaalamaya marka waa Geeska Afrika oo dhan. Masar sida xogtu sheegaysa taageero ayay ka haysataa dhinaca Soomaalida ama dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminayo taageeray ka haysataa. Waa jira xiriir ka dhexeeya Masar iyo Imaaraadka, laakiin sanadihii hadda ugu dambeeyey ama sanadkii hadda ugu dambeeyey 2023 ma wanaagsaneyn cilaaqaadkooda. Sababtana waxaa lagu sheegay in Masar ay kasbatay Soomaaliya, Imaaraadkana ay iska hor keentay, maadaama sirdoonno Masaariyu gudaha yimaadeen, basaas ay sameeyeen, shaqooyin badan ay qabteen, Turkiguna uu ka carooday, Imaaraadkuna waa ka carooday. Qorshaha Masar marka waa saddex ujeeddo uu leeyahay oo waaweyn. Mid, position ay Itoobiya kala dagaalamaan, maadaama Abiy iyo Sisi hadda dab iyo daaf isku yihiin. Waa qodobka koowaad, inay helaan base military oo xuduudda Itoobiya ku yaalla oo Itoobiya ay ka carqaladayaan nabaddeeda. Masaaradu qodobka koowaad ay doonayaan waa qodobkaas. Qodobka labaad, iyagoo u adeegaya gacmaha Maraykanka ku adeeganaya oo Maraykanku dabada ka taagan yahay oo ay taageerayaan, inay sameeyaan in lala dagaalamo xulufada Geeska Afrika ku soo duulaya oo Maraykanku uu noqdo saaxiibka Geeska Afrika loo isticmaalayo, Qaahira inay noqoto. Taasina waa qodob kale oo culayskiisa leh oo aan la dhayalsan karin. Masar hadda marka see wax u wadaa? Masaaridu heshiiska hadda militariya lala galay ka sokow marka laga soo tago, dhinaca kale markaan ka fiirino, Masaaridu waxay u arkaan awoodda koowaad oo ay leeyihiin Geeska Afrika ku leeyihiin Soomaaliya. Sababtay tahay waxay ka faa'iidaysanayaan xiisadda hadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka taagan ayay ka faa'iidaysanayaan. Waddan walba wuxuu doonayaa waddanka ee ka aragtida duwan ee colka lah inuu u maro saaxiibkiisa. Masar marka Soomaaliya ayay hadda u soo maraysaa Itoobiya inay tallaabo ka qaado. Maraykanku marka qorshihiisa koowaad sidoo kale waa inuu la dagaalamo Turkiga, ee Ingiriiska, ee Faransiiska, Ruushka, Shiinaha oo qudhiisa nambar weyn ah inuu la dagaalamo waa qorshihiisa koowaad. Waddamada marka hadda aan xusayo sida Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka, budhigooda iyagu waa Jabuuti oo Soomaaliya budhigoodu maaha marka Turkiga laga soo tago. Sidaa daraaddeed marka Soomaaliya yaa dan u ah maanta? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa looga baahan yahay markaad isbarbar dhigtid quwadahan hadda aan xusay iyo sida loo kala xambaarayo iyo sida loo kala baawar weyn yahay iyo saddexdan garab oo geedfadhi ay u yihiin Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan oo is arki kareen iyaguna? Sidaa daraaddeed ajandahan marka wuxuu u muuqdaa in duulaanku uu ku wajahan yahay Soomaaliya oo loo arko inay tahay baylah, yacni in Soomaaliya maanta ciddii siyaasad ahaan ugu soo duusha aba ciidan ahaan ugu soo duusha difaaceeda uu yar yahay, abaysan iska difaaci karin sida xaqiiqdaa weeyaane. Maxaa dan u ah marka Soomaaliya maanta? Soomaalidu tusaale hadda Somaliland iyo Soomaaliya oo kale marka la yidhaahdo, labadaba duulaana lagu yahay, labadaba wax u dana way yar yihiin. Soomaaliya sharciyad haysataba oo isaga difaaci karto oo xeerar iyo qaanuun uu hagaya oo la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay member ku leh aba member ku leh. Laakiin sida hadda muuqata wararkaasi marka laga soo tago, Jabuuti qudheedu way ku soo kala fariisay Soomaaliya sida wararku sheegayaan, gaar ahaan Xasan Sheikh waxay durtay dhexdhexaadinta Ankara. Markaan kuleeyahay waddan walba markuu tallaabo qaadayo oo waddan kale uu tallaabo u qaadayo horumarkiisa, wuxuu ku cabirayaa aragtidiisa, dantiisa iyo faa'iidada isaga ugu jirta. Yacni Jabuuti waxay hadda durtay kaalinta Turkiga. Waxay tidhi xalka Ankara ay haysa xal ka duwan ayaan haynaa. Warkaas ma qarsoonayn oo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay. Jabuuti marka maxay aragtay? Saad la socotaan, Jabuuti waddanka koowaad ee Geeska Afrika ku yaalla ee la dagaalamaya Soomaaliya oo Itoobiya la dagaalamaya ayay ahayd oo Soomaaliya garab taagnaa. Sababta uga dagaalamaysay Jabuutina waxay ahayd in Somaliland aysan bad ka helin Itoobiyaanku, si dekedda Jabuuti aysan caqabad u noqon. Yacni haddii hadda dekedda ugu weyn oo maanta Itoobiyaanku adeegsadaan waa dekedda Jabuuti. Haddii marka Itoobiyaanku ay tusaale Lughaye ay ka helaan biyo aba bad ay ka samaystaan base military aba deked, waxaa dumaysa dekedda Jabuuti. Qodobka marka ugu weyn Oo Jabuutiyaanku u dagaalamayaan qodobkaasoo ahaa. Maxay hadda marka ku aragtay Soomaalida kale ama dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh? Dib markaan idiin celiyo Turkiga, wadahadalkii bilowday ee waxaa lagu soo bandhigay aragti dowladda Soomaaliya ay aaminsan taho ah in Itoobiyaanku loo ogol yahay deked ganacsi inay samaystaan, aba Baraawaha ku taallo aba Hobyaha ku taalle in la siinayo. Jabuutiyaanku markaasay baraarugeen marka, ilaan waxay ka dagaalamayeen waxay ahaayeen duminta dekedda Jabuuti. Haddii dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay deked dowladda Etoobiya, waxaa dumaya dekedda Jabuuti. Meeshaas marka meesha ka kala fariisa Jabuuti weeyaan oo Soomaaliya ku soo kala fariisa weeyaan. Waddan walba ilaan masaalixdiisa ayuu number one ka dhigaya markuu tallaabo qaadayo, wixii masaalix aysan ugu jirin ma eegayo. Tusaale marka, haddii hadda dowladda Etoobiya ay dekedda Hobyo la wareegto oy maal gashato, waxaa dumaya dekeddii Jabuuti. Meeshaas marka waxaa kaaga cad in laysku khilaafay oo Jabuuti ay sheegtay inaan heshiis laga gaarayn heshiiska Ankara. Yacni tallaabo kaleo hadda Ismaaciil Cumar Geele qaadaya oo ku saabsan in la bedelo aragtida Ankara, la duro, laga dhigo aragti aan lagu kalsoonaa karin oo aan go'aan laga gaari karin. Jabuuti marka waxay rabtaa Etoobiya meesheeda in lagu hayo. Yacni in lagu hayo waxaan ula jeedaa inaysan biyaha Soomaaliya lugta la gelinba, sababtoy tahay dan uguma jirto Jabuutiyaanka. Jabuutiyaanku waa waddanka kaliya oo saaxiibada adduunka ku leh, hadday tahay Shiinaha, hadday tahay Faransiiska, hadday tahay Maraykanka, waddanka kaliya oo la dhihi karo saldhigyada ugu waaweyn ayay ku leeyihiin waa Jabuuti. Waddanka waddan maanta cadow aan lahayn weeyaan Jabuutiyaanku, cadow ma lahan. Marka la fiiriyo, marka laga soo tago hadda Etoobiya oo xurguf ay dhex martay, inkastoo ganacsigu weli uu socodsiisa uu yahay, safaaradu ay furan yihiin, iyo Eritrea isku haystaan dhul Jabuutiyaanku ay leeyihiin, taasna waa gardarro lagu gardarroonayo Jabuutiyaanka oo Eritrea markaasi duulaan ku ah. Marka laga soo tago intaas, ma jiro waddan kaloo maanta caalamka ku yaalla, haddayin kuwa adduunka ugu waaweyn sida Maraykanka oo kale, Shiinahoo kale, Ruushkaoo kale, waddan ay col leeyihiin ma jiro. Sababtay tahay Jabuutiyaanku waa waddan yar oo masaaliixdiisa ku eegaya mar walba aragtidiisa. Ismaaciil marka wuxuu hadda ka dagaalamayaa, sida warbixinta ay xusayso, in Turkigu go'aankan uu gaarayo oo ku saabsan Turkiguna ha dhisa deked ku taalla Soomaaliya ama Hobyo, Turkigu ha dhiso, ha maalgeliyo, qarashka ku baxaya ha bixiyo, Qatarna kaalin ha ku yeelato, Etoobiyaankuna ha isticmaalaan aragtida ah oo uu soo hindisay Turkigu, dowladda Soomaaliyana ay markaas dhulkaas ay leedahay percentage ay ku leedahay. Aragtidaasuu ka dagaalamaya Jabuutiyaanku. Ismaaciil Cumar Geelle aragtidaasuu diidan yahay. Sababtay tahay dan uguma jirto shalay inay Lughayo diideen in Itoobiyaanku soo galaan iyo inay Hobyo diidaan waa isugu mid. Hadday Lughayo heli lahaayeen iyo haddii Hobyo helaanna, Itoobiyaanku waa isugu mid. Jabuuti oo meeshaasay ka dagaalamaysaa arrintaas. Marka maxaa laga rabaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh dadku waxay leeyihin horta kow waxaa laga rabaa hogaamiye. Maanta hogaamiyaa loo baahan yahay. Looma baahna madaxweyne, looma baahna oday dhaqameed, looma baahna nabadayn. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye. Hogaamiye markaan leeyahay maxaan ula jeedaa? Hogaamiye waxaan ula jeedaa nin ku dhac leh oo tallaabo qaadi kara. Yacni xitaa hadduusan ficil samay karin, jawaabta uu bixinayo inaysan noqon mid madmadow iyo mugdiyo sarbeeb ay ku jirto, jawaab cadoo bannaanka taal inay noqoto jawaabta la bixinayo. Sida badan siyaasadda diblomaasiyadda waa maldahanta, waa la maldahaa oo xogo waxbaa la ilaaliya, xeeraraa jira qabanaya. Laakiin maantoo kale marka maldah looma baahna, ilaan duulaana lagugu yahay, adigaa indhaha faraha lagaa gelinaya, adigaa lagu baahan yahay. Waxaa lagu dagaalamayo waa khayraadkaada, waa dalkaada, waa deegaankaada. Maantoo kale marka hogaamiye aa la rabaa, hogaamiye caadila oo caalamka tusi kara aragti cad oo qayaxan oo aan mugdi ku jirin. Yacni inuu gada kara afkaartiisa, warqadaha la qorayo oo la dirayo inaysan ku xusnayn erayo maldahan, inaysan ku xusnayn, erey walba inuu qeexan yahay. Intaasaa looga baahan yahay Xasan Sheekh maanta, waana inta uu qaado lahaa hogaamiye geesiya. Laakiin haddii la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xeerinayaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaase way dhammaadeen. Go'aan walba oo qaadanaysa maanta, inta hadda aan xusay waa xaqiiq, hal kelmad oo aan qiyaas ahaan ku samaynaya ma jirto. Laakiin waa marka la fiiriyo sida la isugu milan yahay, ajendayaasha, danaha layska leeyahay, aragtida la aaminsan yahay, intaas weeyaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal.
Fikirkiinu waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga. Qaybtaan halkaana noo joogto, qaybtaan halkaana noo joogto, qaybtaan halkaana noo joogto.